Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qadarintaba mudan. Waxaanu ku sugannahay dooxada Durdur oo ka tirsan degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Dadka beeralayda ah ee ku dhaqan degmada Agabar ayaa muddooyinkii u dambeeyey la daalaadhacayey sidii ay beerahooga uga celin lahaayeen ayax kumanaan iyo kumanaan ah oo weerar ku soo qaaday beeralayda degmada Agabar. Haddaba ayaxani ayaa ka awood roonaaday dadkii beeralayda ahaa ee ku dhaqnaa degmadani Agabar, islamarkaasina beerahoodii haddii geedweyntii iyo dhirtii yaryarayd ee tamaandhadii iyo geedweyntii sida liindhanaantii iyo liinmacaan weerar ba'an ku soo qaaday ayaxani, islamarkaasina weerar aad iyo aad u daran uu ku hayaa dadkani beeralayda ah. Haddaba waraysi aanu la yeelanay qaar ka mida dadka beeralayda ah ee ku dhaqan degmada Agabar ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Raxiim, magacaygu waa Maxamed Geer Jaamac oo ku nool degmada Agabar, beeralayda degan ka mid ah. Beertani waa beertaydii, waanaad aragtaa Mustafe ayaxu sida ku haya geedweynta liinta macaan, liindhanaanta, cambalafka, sarac yaryarna isagu xalay buu muudsaday buu dhammaystay. Ayaxani muddo 3 bilooda ayaanu la tacaalaynay koronkortiisa, isagoo nagu dhalay oo ay gurguuranayso oo ay shan midab soo martay ayay dhibaato nagu haysay. Way dhammaysay wixii ay dhulka yaallay. Maantana baadkaa u dilaacay oo baadkii muu adkaan, iyada oo uu wado kii dhalay iyo iyadii oo weli baadkeedu qoyan yahay oon dullimaadka adkaynin, dhulkii iyo dhirtiiba way buuxisay. Marka waad aragtaa dhibtay nagu hayso. Waanu u qaylinay dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland, wasaaradda beeraha, Axmed Muumiseed. Warar badan baanu annagoo gobolka aanu ka midka nahay ee Gabiley madaxdooda la hadalay inay naga gudbiyaan baahidayada iyo codkayaga. Waxa nooga yimid ama warbixin ama cid magaranaysa na caawisa maanaan helin oo nooga yimaada wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland inay buufiso guryahay buufinayso. Waan maqalay inay jaamacadda buufiso, ay buufinaysay Boorama ku taallay baa la odhan jiray Camuud ay buufinaysay. Waxaananu nahay beeralayda beer waraabka ugu baaxadda weyn le degmada Agabar. Haddaanu nahay, waa beeraha ugu baaxadda weyn le marka beer waraab la yidhaah ee dhaylay intaasoo shan baabuur ay ka tagaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Annagoo ah dadkii taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee cod iyo cuudba u huray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeduna uu nagu dhiirogeliyey in dhulka wax lagala soo baxo. Dhiirogelin ahaan annagoon de hanti kale aanan ka helin, laakiin ti wuxuu nagu dhiirogeliyey Somaliland inay dhulka wax kala soo baxdo. Wixii aanu dhulka kala soo baxnayna dhibaatadaasa ayaa maanta haysata oo waad arkaysaa dulinka ku fadhiya. Kamana hayno Somaliland weli wax mucaawino ah oo inoo soo dirto oo bahalkaasi ay nagala tacaasho. Waxaananu codsanaynaa dee inay wixii hamba ah haynoo soo gurmad iyo gargaar aanu ka helo dowladyada ayaanu doonaynaa.
Waxaan ahay anigu halkan waxaanu joognaa beeraha dooxa Durdur oo ku yaala degmada Agabar. Waxaa la yidhaahdaa magacaygana Caasho Jaamac Cilmi. Waxaanu leenahay wasaaradda beeraha, ma inuunbaad wasaarad beereed u tahay? Miyaanad beeraha iyo degmada Somaliland oo dhan miyaanad wasaarad ahayn? Muumiseed shaqaalihiisa cid uunbuu u diraayo, cid walba uma diro. Waxa weeyaan waad arkaysaan ayaxa nagu habsaday ilaa iyo markuu dhashay ilaa wakhtigaa uuna haystaa oo beeraha lagu nool yahay. Hargeysa beeraha Agabar khudradeeda mooye ti ay gasho mooye dama shidato. Meelaha inta badan Hargeysa marka saddex qaybood laga dhigo, laba qaybood waxay ku nool yihiin beeraha Agabar. Ayaxuna siduu ku haya waad arkaysaan. Wasaaradda beeruhu hana soo gaadho, madaxweynuhu amar ha siiyo inuu beeralayda dhammaan ay wasaaraddu ay wasaarad u tahay. Wasaarad beereedna nama soo gaadho, wasaarad caafimaad nama soo gaadho, wasaaradna soo gaadho Agabar timaadaa ma jirto.
Beeraleyda reer Agabar oo uu ku habsaday ayaxii, dee ayaxa Ilaahay baa noo soo diray, laakiin se waxaanu doonaynaa inay dawladdu wax nagala qabato, dawladdu naga soo gaadho. Markii hore koronkor baana kadeeday, iminkana koronkortii duushay, waadinkaa arkaya beerihii iyo siduu geedaha u galay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa inay dawladdu sida ugu dhaqsaha badan leh noogaga soo jawaabto baaqeegaas.
Waayo beerihii waan ku dhex daalnay, iminka wax intaa ka badan anagu ma qabsan karayno. Markii horena koronkortii baan ku daalnay, iminkana ayaxii baan ku daalnay.
Waa Mustafe Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dooxada Durdur ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley.